Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ah idinka dabageeyay waxaa qayb ka ah Kobbie Mainoo. Manchester United waxaa la sheegayaa, saaxiibayaal, inay diyaar u tahay inay iibiso bisha January haddii ay helayso qiimo macquula. Yacni waxay rabtaa inay cash ku iibiso, sida uu xaqiijinayo wariyaha lagu magacaabo Ben Jacobs. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in United wiilkan ay ku qiimeynayso lacaga 45 ilaa 50 milyan. Kooxdii la imaatay inay fasaxda ayay doonaysaa, saaxiibayaal. Wiilkan waxaa aada baahi ugu qabta kooxda kubadda cagta ee SSC Napoli, taasoo doonaysa soo qaadashiisa, balse Napoli qorsheedu waxa uu yahay, saaxiibayaal, sidii ugu soo qaadan lahayd qaab amaah ah marka horeeto, kadibna ay United kala xaajoon lahayd. Laakiin waxaa leeyahay United ma dooneyso amaah qaleel ah. Waxay rabtaa xidigan haddii uu baxayo Janaayo inay soo dukaamaysato oo ciyaartooy qaddaxa ay soo qaadato. Si ciyaartooy qaddaxa u heshana waa inay ciyaartooyda ay bixinayso lacag ay ku heshaa. Sidaa daraaddeed waxa ay dalbanaysaa la United 50 milyan. Haddii miiska loo saaro, waxa ay faraha ka saari doontaa kooxdii lacagtaas keentay, saaxiibyaal. Ha marka Napoli iyo weliba sida Fabrizio isna xaqiijinayo, ku dhawaad 10 kooxood ayaa xiise u qaba xidigan, saaxiibyaal, kuwaasoo Yurub oo dhan ka dhisan. Bayern Munich, Chelsea waa badan yihiin. Kooxo fara badan ayaa wiilkan aada u baadigoobaya leeyahay, saaxiibyaal. Unitedna haatan waxay u muuqataa inay diyaar u tahay inay ka takhalusto wiilka dhalinyarada ee akademiyada United kasoo baxay, Kobbie Mainoo. Sidoo kale, saaxiibayaal, Thierry Henry, xidigii hore ee Arsenal, Faransiiska, Barcelona, kooxo fara badan usoo ciyaaray, ayaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, Hugo Ekitike inuu yahay xidiga ugu fiican ama saxiixii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan ee kooxaha Premier League ay sameeyaan. Wuxuu dhahay wiilkan marka hore waxaa laga rabay inuu caddeeyo inuu yahay ciyaaryahan u ciyaari kara Liverpool horyaalka ku guuleysata. Ha inuu ciyaaryahan u ciyaari kara inuu yahay, taa wuu caddeeyo, dhahay. Bilowgiiba sida ula qabsado uu leeyahay kooxda. Xitaa wuxuu dhahay dadka qaar sidaas ulama qabsadaan sida fudeedka, si fudud ayuu ula qabsado, dhahay, Liverpool. Durbana wuxuu bilaabay dhalinta goolashu, dhahay. Taa ayadoo jirta haddana wuxuu yahay kursiga kaydka ayaa loo dhaadhiciyey, kooxdiisii foomkii ayaa ka lumay. Waxaa la islahaay, waxaan isdhahay, dhahay, xidiga foomkiisina waa la lumi doonaa kooxdiisii maadaama ay wareertay, isagina kursiga lagu tuuray. Taa wuxuu yiri ma uusan hadlin, ma buuqin, jawi degan iska galay. Mar kale garoonka markuu fursad usoo helan, wuxuu yiri durba haddana wuxuu meeshiisi kasii wato, dhahay, dhalinta goolasha. Kulamada u dambeeyey, labada ciyaaro weliba ugu dambeeyay horyaalka u ciyaaray, afar gool ayuu dhaliyay, saaxiib yaal, wiilkan. Marka wuxuu leeyahay wuxuu caddeeyey inuu yahay saxiixa ugu fiican horyaalka Premier League. Liverpool ayadoo xitaa macalinkeed ku tuura, xitaa mar kale wuxuu u muujiyey inuu isagu ka qaldanaa, uu isagu saxan yahay in positionkaasi uu ciyaaro. Ha marka wuxuu leeyahay ninkaas aniga waxaan u arkaa sidaasi meel walba isku muujinayay inuu yahay saxiixa ugu fiican xil ciyaareedkan so far 16-ka kulan ee horyaalka la ciyaaro, leeyahay, saaxiib yaal. War ma la qabtaa? Bal qaybta commentiga imaada, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, isla arrimaha kale ee United suuqiya furmi raba, sidaa daraaddeed arrimaha suuqa aad usoo tarayaan. Ninkan Joshua Zirkzee isaga iyo Mainoo hore in kaga soo hadlay waa labada xidiga United suuqa macnaha aada loola xiriirinaya inay baxayaan, maadaama aysan fursad badan ay ku ciyaaraan aysan haysanin. Zirkzee waxaa leeyahay, saaxiib yaal, United waxayba rabtaaba markaa inay kaashtay rabtaa fursadda, waxay rabtaa inay ka faa'iidaysata Antoine Semenyo, sida barnaamijka xalay aan idinkula wadaaga, saaxiibyaal, oo waxay doonaysaa ninkan inay ka takhalusto, bedelkiisana ee Antoine Semenyo usoo qaato, saaxiibyaal, weerarka inuu qayb ka noqdo. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, qiimaha ninkan Manchester United madaxiisa ay dul dhigtay ayaa waxay ku qiimeysaa, leeyahay, 45 milyan, saaxiibyaal. Ninkan AS Roma ayaa doonaysa, saaxiibyaal, laakiin Roma waxaa lagu leeyahay heshiiska ay ku doonaysay waxa uu ahaa heshiis ama qaleel ah, yacni dry ah, oo aan ku jirin iibsi oo dhanba, 60 bil noo ciyaaro kadib qaata. Taana Manchester United way diidaa, leeyahay, reject siisay kooxda kubadda cagta AS Mono dhehe kooxda kubadda cagta AS Roma. Waxaa la sheegay xitaa madax ka socotay Roma inay wakiilka Joshua Zirkzee London kula kulmeen, saaxiibyaal, saacadihii lasoo dhaafay. Ha marka waxaa leeyahayba haddii heshiiska aa amaahda ku qaadanaysaan aysan ku jirin qodob aa ku qaadanaysaan rasmi, wax wada hadal la yidhaha ma jiraan. Ninkaana United waxay ku qiimeysanaysaa 45 milyan, saaxiibyaal. Haddii faraha laga saaro, waxay rabtaa inay asna ka takhalusto. So waxaa muuqato Mainoo iyo Zirkzee inay baxaan ay rabaan, lacaga 100 milyan ku dhowna ay ka sameeyaan, dabadeedna Semenyo iyo weliba xiddi kaloo qadaxa ay kusoo qaataan ilaa suuqa xagaaga laga gaaraya targetkooda weyn, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, wiilka dhalinyarada daafaca kaga ciyaara Arsenal, Acheampong, waxaa la leeyahay, saaxiibyaal, waxaa ku raad joogaan oo doonayaan inay qaataan kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Labadan kooxood ayaa indhaha ku hayaa, leeyahay, wiilkan horumarka uu sameynayo 18 jirka ah, kaas oo daafaca Chelsea mar dhexe soo galay. Haatan inkastuusan fursad uu ku ciyaaro uusan macalinku siinin, haddana Acheampong intii yaruu ciyaaray waxaa laga arkayay inuu leeyahay talent tayo badan leh, Waqti dheerna noqon karo daafac lagu moodi karo, kooxna hogaamin kara. Acheampong waa nin dheer, saaxiibyaal, weli waa yaryahay jir ahaan, laakiin wuu iska kori doonaa ninkaa. Marka waxaa leeyahay Man City iyo Bayern Munich waxay rabaan intuusan world class noqon inay qaataan, saaxiibyaal. Chelsea waa koox u samaysan business, sida ogtiin, saaxiibyaal. Haddii lacag macquula loo keeno, waxaa leeyahay wiilkan way ka taqalusaysaa. Maamulka Chelsea jooga waa ogtiin, ciyaartoy soo qaba, sii qaba, sii daawa, mid kale keen. Marka Acheampong waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Man City iyo weliba Bayern Munich ayaa target ka dhiganaya wiilka inay u qaataan kooxdooda. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa iska diiday, saaxiibayaal, qorshe ay Arsenal rabeen inay ku kala bedeshaan xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus iyo weliba Jonathan David. Jonathan David oo ogtiin oo si free ama beeca xorta ugu imaaday xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Juventus ayaa Arsenal waxay rabtay inay Jesus dhaafsato oo Talyaaniga u dirto, laakiin Juve waxay ku diideen Jesus leeyahay rikoorkiisa dhaawaca oo aad u xun dartiis. Maadaama xidigan dhaawac la fara badan uu yahay, ma doonayaan xidig ay free kusoo heleen oo kulan walba diyaar u ah inay ku bedeshaan. Marka Arsenal waa laga diidaa laleeyahay Gabriel Jesus, saaxiibyaal. Historygiisa dhaawaca ayaan inta badan keenaysa inay ka cararaan kooxaha qaaradda Yurub ka dhisan, saaxiibyaal. Marka Arsenal qorshe waxay rabeen inay qof moos u taraarixiyaan Jonathan David oo haatan hoos u dhac sameeyey sidoo Talyaaniga u imaaday, laakiin aad u shidnaa markii uu joogay kooxda kubadda cagta Lille. Ayay doonayeen, saaxiibyaal, inay Premier League keenaan oo ay striker, second striker kaga diraan, kaga dhigaan xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres, saaxiibyaal, laakiin Juventus waa diiday qorshahaas. Dhan kale, saaxiibayaal, qorshihii Ole Gunnar Solskjaer ee uu ka damacsanaa Manchester United inuu ku dhisaa laleeyahay iyo weliba siday ay sameeyeen, businesskii ay sameeyeen, waxa ay ahayd lagu leeyahay kaafiya kala dheeri. Waxa uu dalbadaa lagu leeyahay Solskjaer in loo keeno Erling Haalandka Man City joogo. Sidoo kale waxa uu dalbaday in loo keeno Harry aan dhehe ee ninkaa lagu magacaabo Declan Rice iyo weliba Jude Bellingham. Markaas waxay hayeen dhalinyaro aad u yaryar, kuwaasoo ka ciyaaraya kooxaha Red Bull oo uu jooga ninkii lagu magacaabo Haaland iyo weliba West Ham oo Rice jooga, halka Bellinghamna oo Birmingham City jooga. Sidaa daraaddeed waxa uu doonayey Pep, aan dhehe Ole Gunnar Solskjaer, inuu mustaqbal dheer u dhiso Manchester United qadkooda dhexe iyo weerarkaba saas uu ku helo. Laakiin waxa ay ka doorbideen maamulka United waqtigaas jooga laleeyahay oo Ed Woodward ugu horreeyey inay ka fiiriyeen ciyaartoy waqti xaadirkaas natiijo keeni kartay: Cristiano Ronaldo oo 37 jir ahaa oo markaasi kasoo tegaya kooxda Juventus, sidoo kale Raphael Varane oo dhowr iyo 29 jir ahaa kaasoo kasoo tegaya Real Madrid, iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Jadon Sancho dhalinyaro ahaa, iyo weliba xidiga kale ee Donny van de Beek. Marka waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, qorshihii ugu qaribnaa ay qaateen maamulka waqtigaas, iyagoo heli karay dhalinyaradan haatan horyaalada ay ciyaarayaan ka dhex muuqdo inay dhisaan, saaxiibayaal. Waana sababta hadda United ay u baadigoobaysa inay soo qaato ciyaartooy 25 ka yar, ciyaartooy da' yar yar baan inay aruursadaan, saaxiibayaal. Marka cashiraa laga bartaa laleeyahay wixii hore u dhacay. Ryan Joseph Giggs, ninkii ugu waqtiga dheeraa Manchester United, kulamada ugu badan ciyaaray, koobabka ugu badan ku guuleystay, ninkan 13 Premier League ayuu keligiis la qaaday kooxda Manchester United. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, xaaladda Ruben Amorim iyo weliba Manchester United hadday wax horumara sameynayso. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Manchester United dhibaatada haysatay sanadii lasoo dhaafay ay ahayd inaan dulqaad loo sameyneynin macallimiinta imaanaysay. Wuxuu dhahay haatan Ruben Amorim wuxuu sameeyey, dhahay, saxiixiyuu sameeyey, dee arguud dhahay, laakiin dhibaatada jirtay ee soo jireenka ah waxay aad uu leeyahay macallin walboo imaado ciyaartooyuu keenayuu dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay waqti dheer lama siinaynin uu koox ku dhisto, natiijo deg degaa loo baahnaa uu dhahay, mid mustaqbal ah lagama fakaraynin. So wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, macalinkaasi markii uu natiijo deg dega gaari waayene waa la ceerinayo dhaha, borsita banaanka loo dhigaya. Kadib waxaa imaanaya u dhahay macallin kalea imaanayay. Dabadeed macalinkaas kale oo imaanayay waxa uu isna dhahayo u dhahay ani ciyaartooydan iguma macnaha kuma soo baxayaan qaabkaa rab inaan u ciyaaro, kuwa hala iga buriyo, kuwo kale hala keeno. Ruben Amorimna like that oo kale oo ahay u dhahay. Wuu imaado u dhahay, wuxuu dhahay Antony ma rabi, Sancho ma rabo, Rashford ma rabo, Garnacho ma rabo, hala iga diro kuwaan. Soo ciyaartooy hadda fiicanna wuu keensada uu leeyahay, isagana ciyaartooy fiican wuu keensada. Isagii haddii haddana la buriyo uu leeyahay, another macalinka kaloo imaanayo kuwaan la keeno haddana leeyahay kan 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 iguma anfacayo. So wuxuu leeyahay waxaa ka fiican in macalinka fursad la siiyo, koox uu waqti uu ku dhista la diyaariyo, dabadeed wuxuu dhaha markaas lagula xisaabtamo. Taa marka wuxuu leeyahay haddii la sameeyo waxaan filayaa in United ay soo laaban kartuu leeyahay. Haatan wuxuu leeyahay sida aan ka arkayno improvement macquulaan ka aragnaa sanadkan. Wuxuu leeyahay horyaalka kuma guuleysan karaan reality marka laga hadlo, next season xitaa kuma guuleysan karaan, laakiin Champions League ma soo bixi karaan? Yes, macquul. FA Cup ma ku guuleysan karaan? Haa, way samayn karaan uu dhahay. Improvement oo dhanka ciyaaraha ma samayn karaan xilli ciyaareedkan? Yes, way samayn karaan uu dhahay. Intaa hadday sameeyaan, suuqyada kalena loogu sii daro uu leeyahay, maybe sanadaha soo socda United way kusoo laaban kartaa saaxadda tartankuu leeyahay, saaxiibayaal. Giggs arrintaa mala qabtaa? Bal qaybta commentiga ila soo wadaag, saaxiibayaal. Tala fiican uu siiyaa isleeyahay maamulka United.
Dhan kale, saaxiibayaal, Enzo Maresca ayaa xaqiijiyey inaysan haysanin bedelka saxda ah ee Enzo Fernandez. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, Enzo Fernandez bedel saxa uma heenuu dhahay. Maqnaashiyihii Moises Caicedo dhahay xoogaa waa dabooli karnuu dhahay, laakiin inta badan Enzo waxaa aragtaan dhahay inuu ku bedelayo Andre Santos, laakiin Andre Santos ma ahanuu dhahay ciyaaryahan more forward, waa ciyaaryahan number 6 oo kaleu dhahay, kubadda ku dagaalama, gadaal inuu banooniga kasoo dheelo jecel dhahay. So wuxuu leeyahay booska Caicedo kale buuxin karaa uu dhahay ninkaa lagu magacaabo Andre Santos, laakiin Enzo Fernandez ciyaaryahan profilekiisa oo kalea haatan Chelsea kuma haysan uu leeyahay, qof booskiisa badashana ma jirto, waana sababta daqiiqadaha ugu badan uu ciyaaro dhahay xilli ciyaareedyada aa aragtaan. Laakiin wuxuu leeyahay dhibaato male markii aa fiirisaan uu leeyahay kooxaha tartamada badan ciyaaraya sida horyaalka Champions League iyo koobabka kaleba, Arsenal, Liverpool, Manchester City, dhammaantood wuxuu dhahay waxaa jiraan ciyaartooy noocaas oo kale ah oo kulamo badan ciyaaraan u dhahay, way haystaan oo aysan bedeladooda haysanin u dhahay. Marka wuxuu leeyahay arrintaasna anagana way haystaa, ninka Enzo Fernandezna nin si saxa booskiisa ugu bedela ma haysto. Ha taa waxay sii siinaysaa Enzo Fernandez kalsooni dheeraad ah inuu dareemo inaan cid lagu bedela aysan jirin. Marka anu isdhigtaa hadda taasna waa ka cabsanaya. Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Pep Guardiola ahaa qabadii waa uu ka soo baxay, si reality u hadla, saaxiibyaal, mustaqbalkiisa ku aadan kooxda Manchester City. Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, City oo kale waxaa laga rabaa uu dhahay inay isku sii diyaariso dhahay macallinkii ibedeli lahaa aniga. Ha hadda haddii sii raadsanayaan, marka wuxuu yidhi ma xumo, way saxan yihiin, kamana dhigno dhaa taas inaan aniga bixi doono xil ciyaareedka markuu dhamaado. Aniga any time wax walba iga suuroobo dhahay, saan u joogaan subaxa xiga waxaan dhihi karaa u dhahay, nimayo, aniga waa buxuya xil ciyaareedka markuu dhamaado, is ogaada, macsalaama, aniga waa tagaya, ciao ciao aan dhihi karaa u dhahay. So waa inay iga sii tashtaan uu leeyahay oo ay sii diyaarsadaan macallinkii aniga i bedeli lahaay u dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay, waxaa la weydiiyey in macalinka Man City isaga bedeli doono, talada ugu dambeeda isaga uu bixin doono oo macalinkaasi keeni doono. Wuxuu dhahaa maya, aniga tala ma siin dooni, ayagaa laga rabaa u dhahay shaqadoodaas inay qabsadaan, macalinkii ku habboonaa shaqadaan sii wadi lahayna inay ayaga doortaan uu leeyahay. Aniga inta u dooro macalin lagu eedeeyma waa sheekada. Wuxuu leeyahay aniga subaxii igu soo dhacdo inaan baxo aan leeyahay hornimayo, aniga waa baxay. Haddaa laga rabaa marka wuxuu dhahay inay sii tashtaan oo ay raadsadaan qofkii aniga ay bedeli lahaay uu dhahaa. Ha, any time ani 18 bilood haystaa, 18-kaa dhamaysan karaa, wax kalaan ku darsan karaa ayadoo la gaarin aan dhihi karaa niman yahow aniga waa iga bis, waa baxa. Marka reality uu ka hadla, saaxiib yaal, ninka Pep Guardiola. Waxaana filayaa inay Man City ka faa'iideysan doonto oo hadda baaqa waa jiraa, waa sababta macallimiin u raadinayaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, wararka kale ee maanta jira waxaa ka mid ah ninkii Arteta ahaa. Maanta waxaa u buuxsantay 6 sano uu joogo kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Ha, 6 sano kooxda Arsenal uu jooga, lixdaas sanana hal FA Cup ayuu u qaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xilligan oo kale sanadii 2019 ayaa la keenay garoonka ay maamusho Arsenal, saaxiibyaal, oo macallin u noqday. Hal FA Cup ku guuleystay, I think seasonkiisa koobaad inuu ahaa inuu FA Cup ku guuleystay. Intaa wixii ka dambeeyey ninkaasi wax koob ah umuusan qaadan Arsenal. Soo sanadkan waxaa laga doonayaa, marmarsiyo ma jirto, sanadkan waxaa laga rabaa Arteta inuu kooxda ama u keeno Champions League ama u keeno horyaalka Premier League. Hadduu championka u keeno, odayga waa laga fuqi doonaa, sababta koob Arsenal nolosheeda isa qaadin ayuu farta ka saaray. Haddii horyaalka, hadduu champion, qasabka maa number one ninkan waxa laga rabaa waa horyaalka Premier League. Haddii la waaye aa looga sabri karaa championka, ha, laakiin horyaal iyo champion waa isku dari karaa odayga sanadkan kooxda ay haystaan iyo muddada ay wax soo diyaarinayeen. Haddii uu wax keeni waayo sanadkan, waxay u muuqataa forgan jalo in la dhihi doono ninka Mikel Arteta. Saaxiibyaal, adigu ma kula tahay xilliga Arteta sanadkiisa ugu dambeeyay inay tahay oo marmarsiyadan ay soo dhamaatay? Bal qaybta comment ula soo qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal, barnaamijkeena. Wixii ka dambeeya caawa ciyaaray noqon doonaan kulanka Arsenal Chelsea aan ugu soo horeeyay Newcastle United ee daqiiqada kadib soo geli doona, saaxiibyaal. Ilaa caawa saas ciyaaraha tixanaha ayaa inoo ballan, saaxiibyaal. Maalin wanaagsan.